Koox dhakhaatiir ah oo takhasus kala duwan leh iyo deeq dawaa oo ka timid dowladda dalka Jabuuti islamarkaana ay u soo dirtay Soomaaliya ayaa yimi magaalada Muqdisho si ay gargaar caafimaad ugu fidiyaan dadka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen qaraxyadii 29-kii bishii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxda dhakhaatiirta ayaa lagu soo dhoweeyey cisbitaalka Madiina oo ay jiifaan dad qaba dhaawacyo kala duwan, waxaana kooxda dhakhaatiirta ah ay booqdeen qaybaha cisbitaalka Madiina. Agaasimaha guud ee Agaasinka Caafimaadka Gobolka Banaadir, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow, iyo agaasimaha cisbitaalka Madiina, Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa dhakhaatiirta ka timid dalka Jabuuti ku soo dhoweeyey cisbitaalka Madiina si ay u gutaan howlaha caafimaad oo ay u yimaadeen. Dr. Maxamed Maxamuud Cadow, agaasimaha guud ee Agaasinka Caafimaadka Gobolka Banaadir, xubinna ka ah guddiyada gurmadka ee heer gobol iyo federaal, ayaa dhakhaatiirta ka timid dalka Jabuuti ku soo dhoweeyey cisbitaalka Madiina, waxaana uu ka mahadceliyey kaalinta Jabuuti ay ka qaadanayso daweynta dadka dhaawacyada kala duwan qaba ee ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Inaan soo dhoweeyey dhakhaatiirta Hiil Walaal oo maantana soo gaaray oo u soo gurmaday qaraxii ka dhacay Zoobe oo musiibo qaran ahayd oo dad badan oo Soomaaliyeed oo masaakiin ah dhibaato u geystay, mid maaliyadeed iyo mid nafeed. Waan ka mahad celinaynaa gargaarkooda deg dega ah. Waa dowladdii labaad ee na soo gaartay. Shalay waxaa na soo gaartay dowladda Turkiya, dhakhaatiir ay noo soo dirtay. Dowladdii labaad waa dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti oo si weyn u soo gurmatay, ilaa ay 20 dhakhtar na soo gaarsiisay oo qeybaha kala duwan oo baahida u qabnay ah. Waa ka mahad celinaynaa. Ma ahan marka ugu horreeyey oo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ay noo soo gurmato. Mar walba waana garab taagan yihiin dhinac kastoo ay Soomaalida uga baahataba. Tan waa tii caafimaadka ay nala soo gaareen, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu gurmadkooda inuu macno badan iyo waxtar badan noo soo kordhi doono insha Allah, wax badanna aan ka faa'iidi doono intay joogaan, inaan anagana si la yaqaano oo milgela aan usoo dhaweyn doono, ulana shaqayn doono insha Allah. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu supportigooda iyo contributionkooda inuu noqon doono mid muuqdo oo wax badan ka taro soo kabashada arrimahan oo kaleeto. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inay noqdaan wax sustainable ah oo mustaqbalka, maadaama Soomaaliya ay tahay hadda meel dagaalo ku jirto oo xureymo ku jirto, inaana looga harin ay noqoto mar walba garabkaas in la siiyo oo nala taagnaado ilaa aan cagaheena iskaga taagayno, aan iska dulqaadi doono cadowga nagu habsaday oo noo diiday horumarka, oo noo diiday nolosha, oo meel kasta naga soo xiray.
Maxamed Ibraahim Yuusuf Maxamed Rashiid, safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey dhakhaatiirtan dowladda Jabuuti ay u soo dirtay Soomaaliya si ay u caawiyaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee la tacaalaya dadka dhaawacyada kala duwan qaraxyadii dhowaan dhacay ay ka soo gaadheen.
Agaasimaha waan ka guddoonnay mahadnaqiisa, oo waxaan hadda ku sugannahay isbitaalkii Madiina oo aan guddoonsiinayno gurmadkii, jawaabkii gurmadka maaragtay baaqi madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan ka soo jawaabno ayaan hadda u taagannahay. Waa gurmadkii oo maaragtay dhakhaatiir ilaa labaataneeye ah oo reer Jabuuti ah oo iskugu jiro takhasuso kala maaragtay kala gedisan. Waxaanan insha Allah rajaynayaa inay kaalin muuqda oo muhiima ay ka qaadan doonaan gurmadkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Agaasinka gobolka oo ka mid ah guddiga gurmadka aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Waanaan rajaynaynaa insha Allah inaad maaragtay kaalin buuxda ay ka qaataan dhakhaatiirtan.
Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya, ayaa ka hadlay dhakhaatiirta dowladda Jabuuti ay u soo dirtay Soomaaliya si ay Soomaalida ugu caawiyaan dadka dhaawacyada kala duwan qaba ee ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Waanu soo dhaweynaynaa Sacaad Safiir, adiga iyo dowladdaadana waan ka mahad celinaynaa taageerada hagar la'aanta ah ee aada mar kasta la garab taagan tihiin walaalihiina Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatada ku jiray. Waan ka bixi doonaa insha Allah, ifafaalihii lagaga baxayna wuu muuqdaa. Waxaanu mar kasta ku talagelaynaa cadowgu inuu taba badan isticmaalo, laakiin dadka Soomaaliyeed ee dowladdooda waxay u taagan yihiin si ay u ciribtiri lahaayeen. Haddana raadkii ciribtirka way ku taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu bishaareynayna, insha Allah biidnillahi kariim, sidii Madaxweyne Xasan Sheekhba uu sheegay, in dhowaan mooska ka baxa Afgooye uu tegi doono Hargeysa iyo Jabuuti isagoo baabuur ku socdo nabada. Waan rajeynaynaa, waan arki doonaa insha Allah waqti dhow. Waxaan ka mahad celinaynaa sacaadatu safiir, dhakhaatiirta noocyada kala duwan isugu jira ee sida deg dega ood uga soo jawaabteen baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh. Soo dhowaada.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.